Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sacaadada channelka. Ku cusubtiidna please subscribe saar, subscribe ka dhinacisna gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo gelisay dhaqsaad u heshiin. Soo asxaabta, maanta waxaan sameynayaa macmacaanka oo Hindiga, gulaab jaamun oo rooti laga sameeyo. Sidaan u sameynaa ayaan tusinaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, daawasho wacan. Marka saxankaas waxaa iigu jira rooti waaye. Rootiga midkaan isticmaalayo midka slice-iga ah waaye. Marka afka hore ayaan ka jarjaray, inta cadka ole ayaan ka isticmaalaa rootiga. Kadibna sidaas ayaan u jarjarayaa, makiinada aan lagu shiidayo ayaan ku shubay. Marka hadda waan sii shiidayaa, daqiiq ayaan ka dhigayaa rootigaas dhan. Kadibna insha Allah sida kale aan u sameynaa ayaan i tusin doonaa. Soo rootiga waa arkaysin asxaabta, sidaas ayaan u shiiday, daqiiq waaye, diyaar waa. Marka asxaabta, daqiiq oo sidaas oo kale ayuu noqonaya rootiga, because budo budo ma noqonayso. Marka intaas sidaas okay waaye. Marka hadda baaquliga ayaan ku shubay rootiga ayaan soo shiiday. Kadibna waxa ayaan ku darayaa 3 qaado oo samaliine ah, xaniinta oo lasoo shiiday waaye oo diyaarka ah. Midka oo budaha ah ayaan ku daray xaniintaas 3 qaado. Kadibna waxa ayaan ku daraa 5 qaado caano boore ah. Soo 5 qaado caano boore ayaan ku daray iyo 3 qaado oo samaliine ah iyo rootigana intaas ayaan shiiday ayaan ku daray. Marka heel, wax yariis heel ayaan ku darayaa oo heelka shiidan waaye. Kadibna koobkaas caano ayaan ku qasayaa. Kulli hal mar ma ku shubaa caanaha, qiyaas ayaan ugu shubaa. Waan fiirinaa intuu caano qaadanayo, because zaaid inaa u jilcisid ma aha. Marka sidaas darteeda qiyaas wax yar ayaan ku shubaa, inta caano qaadanayso ayaan fiirinaya. Kadibna ayaan ii tusi doonaa inta caano ka heri doono insha Allah. Marka asxaabta, waa cajimay, waa arkaysiin, sidaas ayaa la rabaa. Marka koobka caanana kulli ma dhameynin, wax yariis caano ayaan ka celiyey. Waa ka intaas caano ayaa ka hiray. Koobka caanaha aan isticmaalanay, caanaha midka koobka yarka waa aan ku isticmaalay. Soo cajiinka sidaas waaye, diyaar waa. Marka hadda waan sii diyaarinayaa, cajiinkeena diyaar waayo. Wax yar ayaan soo qaadaya, kuus oo yar ah. Marka sidaas ayaa gacmaha ugu wareejinayaa. Haddaa rabtid asxaabta, gacmaha saliid ayaa wax yar soo marsan kartaa si liisha ay kugu noqoto. Marka intaas ayaan soo qaaday, sidaas ayaan u wareejinayaa, sida bool oo kale ayaan ka dhigaa, boolo yariis ah. Marka sidaas ayaan gacanta ugu wareejinayaa. Wax oo jeexjeex ma la rabo inuu kaa galo, because hadduu saliidda marka aad ku dubeysid wuu kala daadaadanaya. Marka insha Allah make sure adinkan markaa samaystiin inaad liisha ka dhigtid korkiisa, wax oo kuus oo jeexjeex ah ma laga rabo inuu noqdo. Marka sidaas liisha ayaa la rabaa korkiisa smooth inuu ahaado. Soo xabadan diyaar waay, sidaas ayaan u sameeyey. Xabadii labaad ayaan ii tusinayaa, sidii ayaan sameynayaa. Waan sii kuusayaa gacmaha si fiican. Liisha inuu noqdo waayo, wax kuuska inuu jeexjeexmado ma aha. Just liisha ka dhig. Kadibna markaa saliidda aad ku ridid, wax makaa jeexjeexmanayo, liisha ayuu kusoo baxayaa. Soo asxaabta, sidaas ayaan ku wadayaa kuli. Insha Allah markaan dhameeyo kadib ayaan ii tusi doonaa. Marka xabadii ugu dambeysa ayaan sameynayaa. Just asxaabta, markaa adinka sidaan u kuusaysiin liisha ka dhig, wax jeexjeexay kaa galin cajiinka markaa sidaan u kuusaysid. Marka diyaaro asxaabteeda qaaliga, waa arkaysin gulaab jaamiga sidaas ayaan u sameeyey. Hadda waxa ayaan sameynayaa sukartiisa ayaan karinayaa. Marka hal bakeer oo sukar ayaan ku shubay sufriyada. Kadibna hadda waxa ayaan ku darayaa hal bakeer oo biyo ah. Marka waan sii karkarinayaa. Waxa ayaan ku daraa wax yariis oo heel shiidan ah. Kadibna hadda waan sii dhaafaa, waan sii karkarinayaa. Wax yar oo liin ayaan ku miirayaa. Liinta markaa sukarta lagu miiro ma isku dhegdhegaysa sukarta. Marka sidaas darteeda wax yar liin ayaan ku miiray. Kadibna si fiican ayaan u karkarinayaa. Waa arkaysin sukarta. Zaaid adeeg ma la rabo inaa laga dhigo sukarta, because gulaab jaami markaa ku ridid inaad ku qastid waaye. Marka sidaas darteeda inaad sukarta wax yar biyo biyo ahaada waaye. Waa arkaysin, qiyaaskaas ayaa la rabaa. Gacmaha wax yariis hadaa isku dhegdhega sukarta diyaar waa. Marka sukarteen diyaar waa, stoofkaan iska daminaya. Kadibna hadda waxa ayaan sii dubaya gulaab jaamigii aan soo sameynay. Saliid dabka aan saaray. Kadib markii kulaatan saliidda, waxa ayaan ku riday gulaab jaamiga. Saliidan zaaid kuleel ugu dhigin, because inuu gudaha bislaado waayo, inaa waqti siisid waa. Marka insha Allah Tartiib ayaan ku dubaa dab hoose ah. Kadibna sida kale aan u sameyn doono insha Allah ayaan idin tusinaya, sidaas la socda. Sidaas ayaa kulli ugu shubay. Marka waan sii sugaya, dab hoose ayaan ku fry gareynaya sidaas, because waqti inaa la siiyo waaye. Hadaa adiga dab xoog aad ku dubtid, hoos dhan way kaa gugubanaysaa, dhexdan ceyriin ayuu noqonaa. Marka insha Allah asxaabta, markaa sameysanaysiin waqti siiya gulaab jaamiga si fiican inaa gudaha u dubmo. Kadibna asxaabta, markaa adiga oo dubanaysiin, qaadada sidaas inaa ugu gedgediso waaye si hal kalar ay kugu noqoto, because hadaa hal meel ku dhaaftid, hal dhinac ayuu gaduud noqonaa, geesahana cadcad ayuu kuu noqonaa. Marka hal kalar inaa hadaa kuu noqdo rabtid, qaadadana sidaas ku wadid waaye. So gulaab jaamigeena waa arkaysiin, kalarkaas ayaan ka dhigay. Kalarkii adiga jeceshid ayaa ka dhigi kartaa. Hadaa rabtid wax yariis light ayaa ka dhigi kartaa, hadaa rabtidna sidaan kalarka aniga aan ka samaystay ayaa ka dhigi kartaa. Marka diyaar waa hadda gulaab jaamiga. Saliidda ayaan ka saarayaa. Kadib markaa saliidda aan ka saaro, asigoo kuleel ah ayaa wax ku dhex ridayaa sukartii aan soo kariyey. Waa arkaysa, sukarta dhinacaas ayuu saaraya. Marka gulaab jaamiga si dabka aan ugu soo bixiyay saliidda dhexdeeda, waxaa ku dhex ridayaa sukarta dhexdeeda si aan ugu qaso. Insha Allah asxaabta, adinkana tijaabi, aad uga heli doontiin. Recipe aad u sahalsan waaye. Gulaab jaamigan aad ayuu u macaan badan yahay, dessert ayaa ka dhigi kartaa. Sidaas ayaan ugu dhex ridayaa kulli sukarta dhexdeeda inaan ku ridid waaye gulaab jaamiga. Marka sukarta aan ku dhex ridayna wax yariis qandac waaye sukarta. Marka waxayaan sameynayaa, wax yariis stoofka ayaan sii daarayaa si aan wax yariis aan ugu kuleeyo sukarta iyo gulaab jaamiga, si fiican inay sukarta u dhex galaan. Marka wax yariis stoofka ayaan sidaas ugu kuleynaya, waa arkaysiin asxaabta. So hadda gulaab jaamigeena diyaar waa. Marka hadda waan sii dhaafaya, meel ayaan sii dhigayaa. Ilaa 3 saacadood ama 4 saacadood ayaan dhigayaa. Hataa 2 bir ayaa dhaafi kartaa, hal bir ayaa dhigi kartaa, dhib ma laha. Marka aniga 3 hours later insha Allah ayaan ii tusi doonaa. So asxaabteyda qaaliga, insha Allah waxaan rajeynaya inaa ka heshay recipe-gan easy-ga oo gulaab jaaga maanta aan sameeyey. Haddaa ka heshay recipe-gan easy-ga, please like iyo saar videogan, sii share gareey si walaalaha kale ay arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa channelkii ka cusubtidna, kusoo dhawaa, subscribe saar. So asxaabta, 3 hours later waaye. Gulaab jaag ma arkaysiin sida aan sukarta aan ugu qasay, sidaas ayuu u jilcaday. Marka insha Allah asxaabta, hadda videogan ka heshay, like iyo saar, sii share gareey si walaalaha kale ay arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda channelkii ku cusubtidna, kusoo dhawaa, subscribe saar. So asxaabteyda qaaliga, videogana gulaab jaamiga maanta intaan ayuu ku ekyahay. Until then, next video aan ismaqli doonaa. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafay. As always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.